Ciidamadii ugu badnaa oo militariga ayaa waxaa laga saaray magaalada Muqdisho, iyadoo la dejiyey gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana warbixin arrintaasi ku saabsan inooga diyaariyey waryaheena magaalada Muqdisho, Maxamed Ciise Maxamuud.
Horaantii bishii Maarso ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray amar ahaa in magaalada Muqdisho aan lagu arki karin ciidanka milatariga, oo keliya booliiska iyo nabad sugidda ay xaqiijin doonaan ammaanka magaalada Muqdisho. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa jiray dadaallo badan oo ku aadan sidii amarkaasi loo dhaqangelin lahaa, waxaana kadib la sameeyey qorshahaasi iyo dhaqangelintiisa. Jimcihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho laga saaray ciidamadii ugu badnaa ee milatariga ka mid ah, kuwaasoo la geeya deegaano Shabeellaha Hoose ka tirsan. Waxaana abaandulaha ciidamada xoogga dalka Cabdulaahi Cali Caanood oo saxaafadda kula hadlay Shabeellaha Hoose uu sheegay inay fulinayaan amarkii ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaan sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo fulinaya baaqii madaxweynaha iyo go'aankii ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda Soomaaliyeed, inuu galay diyaargarow dagaal, mar dhowna uu galayo guluf colaadeed oo dhammaan dadka looga xorayn doono, dalka looga xorayn doono canaasiirta qarandumiska ah ee diiday jiritaanka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed, oo la dagaalamaysa qarannimada iyada, nabadgelyada iyada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed la dagaalamaysa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed diyaargarowgaasuu galay, wuxuuna mar dhow bilaawi doonaa howlgalkii mar aan naga fogayn, insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo waraysi gaara siinaya telefishinka Somali Cable waxa uu sheegay in qorshaha xaqiijinta ammaanka Muqdisho ay qayb ka tahay in ciidamada bannaanka loo saaro, islamarkaana hubka culus aan lagu dhex wadan karin gudaha magaalada.
Runtii waa la socotaayo, xukuumadda xukuumado kalea ka horreeya, xukuumad walbana waxay isku dayeysay inay wax qabato. Xukuumaddan hadda jirto arrimo badan ay uga duwan tahay. Kow, madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre runtii waxaa ka go'an in dhaqankii hore la bedelo, waxaa ka go'an in muxuu ahaa isbeddel dhab ah u yimaado, waxaa ka go'an in isla xisaabtan iyo musuq maasuq lala dagaalo, muxuu ahaa iyo maamul wanaag la hirgeliyo.
Qaar ka mid ah shacabka ku sugan magaalada Muqdisho oo Somali Cable la hadlay waxa ay ka midaysnaayeen soo dhoweynta in ciidamada laga saara magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa milatariga, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in ciidamada magaalada laga saaray beddelkooda la helaa si loo xaqiijiyo ammaanka magaalada Muqdisho.
Ciidamada oo Soomaaliyeed in ebelba magaalada banaankiisa iyo xuduudyada ayay degnaan jireen waagii hore. Intee burburkan iyo waxaan oo dhacay unbaa isdabayac ay noqotay. Haddana aada iyo aadaan ugu faraxsannahay in maaragtay ciidamadii la geeyo bannaanka ilaa xuduudyada Soomaaliya oo dhan, ciidamadeena Soomaaliya in la geeyo, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Aniga magacaygu waa Xuseen Xasan Salaad. Waxaan u arkaa ciidamada magaalada laga saaray in aysan ahayn xilli ay ku habboon tahay in laga saaro, because ilmaha iyo macnaha xaasaska iyo ragga qaba in la kala fogeeyo waa laga fiican yahay. Ciidanka waxaa la saaraa markii jiidaha adugu aad leedahay Soomaaliya, magaca Soomaaliya markii difaac laga gelayo waa macquul. Ciidan qaran ee la hubo ee sidii ciidan u dhammaystiran markuu jirana waa macquul. Midda koowaad waxaan leenahay annagu shaatiga waa la qaatay, laakiin sidii ciidan qaran ahaa ciidamada marka koowaad loo rigli loogama dhigin.
Raxiim, magacaygu waa Xasan Maxamuud Raage. Fikirka la weydiiyey waa wax jira. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in laga saaro magaalada, ay difaacaan meelaha furumaha, wax jira waay, waa fiican tahay. Fikrad aan soo dhaweynayo waay. Waxaan isleeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa waa la ruqseeye la leeyaho haweena iyo kuwii ewelba xuquuqdooda maqneeday, haddii inta laysku daro furumaha la geeyo ay difaaca galaan, fikrad fiican waay, waa soo dhaweynaya.
Wasiirka warfaafinta Injineer Yariisow waxaa dhankiisa ugu dambeyn uu sheegay in ciidamada iyo madaxda dowladda aysan wax bedeli karin kana bedeli karin ammaanka magaalada Muqdisho, balse loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee amniga. Waxaase la sugayaa sida ay wax isu bedelaan, maadaama ciidankii ugu badnaa ee militari ahaa laga saaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.